Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan u hambalyeeyo, maxaan ku iraahdaa, gabadhii ahayd xaaskii Sharma Boy ee hore, haddana Ilaahay ha ka dhigo mar labaad, Allaha ka dhigo xaaskiisii. Inay isku soo noqdaan bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin. Waxaan arkay xataa fara ku dhiiglayaasha waa jecel yihiin inay isku soo laabtaan. Ilaahay amarkiis, Sharma Boy iyo maxaan ku irahdaa, gabadhii ahayd Malyuun Maanka way isla jecel yihiin. Laba qof oo la iskala jecel yahay weligay ma arag. Ha isku soo laabtaan. Haa, Ilaahayow, qaarba Ilaahay baryaa, Ilaahayow Malyuun Maanka iyo Sharma Boy isku soo celi. Ya dadka kale waabay isku diraano, farakudhiglayaasha dadka kale waa kala baaciyaan. I don't know, somehow support bay siiyaan familigan. Runtii waana fiican yahay in support la siiyo. Guri dumay ma fiicna. Guri hadduu dumo waa masjid oo dumay, Baytullah dhisnaa oo dumay ayuu ka masal dhigan yahay. Ma fiicno, Ilaahay ma ammaanin horta furiinka, balse Ilaahay wuu baneeyey, laakiin intaad ka gaabsan karto baa lagu leeyahay ka gaabso. Weliba nimanka ragga ah ayaa Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam uu la hadlay, wuxuu yiri: laf qaloocan haddaad istiraahdo jabi, waa feer qaloocan, waa marka ay dhahaan Soomaalida. Haddaad istiraahdo, waxaan leeyahay sorry, toosi, waad jabinaysaanuu yiri. Ilaaliya. Wuxuu ka waday guriga. Allahu aclam inay run tahay, inay been tahay. Dadka kolley Soomaaliyeed waan ka maqalnaa. Marka runtii waana runoo waa jirtaayo. Dumarka waxa weeye, dumar haddaan nahay waxaana nagu badan caadifaada iyo buuqa iyo dagaalka. Ninka marka ay dhibto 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 dhibto, yaa qaar ragga wax dhibaana way buuxaane. Weliba haddeer dhibka ragga ugu badanay. Inta badanaa rag baa laga calaacalaya, rag baa laga cabaadaya, raggiibaa dhaqan la guryihii. Raggii Soomaaliyeed intooda badan runtii wax yar ayaa la dhihi karaa wax toosan oo wanaagsan oo ilmahooda ka fekeraya, future-kooda, ilmahooda u naxaaya. Waxaa weeye marka dabcan dumar kulkulul oo dhib badanna way jiraan, oo ninka dhiba, oo markuu iridda hore kasoo gala buuq iyo qayle ku bilaaba ilaa uu ka seexanayo buuqaysa, annaga aragnay. Marka runtii haddii dumarkaasoo kale uu ninka intuu ku xanaaqo uu furo, waxaa weeye Rasuulkan caleyhi salaatu salaam waa tii dee Ilaaha naga oge uu halkaa ay dhahayaan dadka Soomaaliyeed waa feer qaloocan oo toosi haddaa istiraahdiin waa jabinaysan, calashaan wuu xanaaqayaa qofka bini-aadanka. Ninku gabadhii wuu dalaaqayaa. Jabinta la sheegaya waa dalaaqa. Marka dalaaqa waa laga dayriye, ma fiicna. Dadkan Eeshiyaanka dalaaqa kuma degdegaan. Gabadhana wayba is og tahay oo khalad ma samayso. Waxa weeye way ka gaabsataa ninkeeda intay ka gaabsan karto, intay ka dhuuman karto way ka dhuumataa, way ka madax laabataa. Waxaa weeye runtii marka naagaha Soomaaliyeed oo kale ma aha oo haddii la furo guur helayso isla markii. Haddii la furmo feer baa jabaysa. Silic ku nool 30 guursata dhaanta aan ayaa maamaaha noo ah. Laakiin wadamada kale saas ma aha runtii. Islaamka xataa kuwa waxaa arkaysa Christian ah. Waxaan arkay dad Afrikaan oo Christian ah oo adduunka waxay ka necab yihiin furiin aan la arag. Waa la yaaba, waana gaalo ka war. Marka waan ku faraxsannahay inay Malyuun Maanka America tagtay oo ay soo dhaweyneysay Sahre Cumar Dhuule, fanaanadii Soomaaliyeed ee reer Minneapolis ee riwaayadaha. Maasha Allah, waa jilaa weyn wey. Qosol bay kugu dilaysaa. Allah Ilaahay Rabbi, markaa daawado waa qosla, weliba riwaayad hadda ay wado. Marka waxa weeye waxaana dhalay dee Cumar Dhuule Cali oo ah fanaan weyn, aabihii fanaaniinta qaranka. Yaa magac laga miskiina ma ahayn, Allah u naxariisto.
Ma dhimane, wuu dhuuntay. Intaasoo qofuu ka tegay, maasha Allah, oo weliba fankiisii dhaxlay oo weli heesay. Marka waxaan waa hobby, waa wax dadka ku beeran. Marka waxaa weeye, inkastoo uu fiicnayn, Allaha ka madoobeeyaan leenahay, balse waa hobby, waana, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, wax ku jira dhiigga, maxaanka dhiigooda aan dhihi karaa ilma Cumar Dhuule, sababtoo aabahood ayaa dhiiggiisa waxaa ku jiray inuu fanaan uu ahaa qaran, ya fanaan shanta Soomaaliya, kan Gaariso jooga, kan Jigjiga jooga, kan Muqdisho jooga, kan Bari iyo Boosaaso jooga, kan Hargeyso jooga, kulli wuxuu u ahaa fanaan. Marka waxa weeye, Malyuumaanka hadalka waa dheereeyey, ilmo Dhuulaan galay. Malyuumaanka, maasha Allah, waxaa soo dhaweyneysa fanaanada weyn Sahre Cumar Dhuule. Waxay tiri "Welcome to Minneapolis" ayay ku tiri, America, Minneapolis, maasha Allah. Kolley waxaan arkayay dad dhahayo Sharmaboyna waa soo dhaweeyey. Ani ma arag, laakiin wiil kaloo yar baan u jeeday oo la yiri waa fanaan, balse aan anigu aan aqoonin. Maybe wiil yar weeye kulley, dhalinyaro eh, waa wiilasha cuscusub ee dhalinyarada ee fanaaniinta ah ku jira malaha. Marka maasha Allah, wixii la dhahaba Mexica lagu qabtay, xabsi bay ku jirtaa, waa, maxaan ku irahdaa, tahriibtay, codad lasoo duuba iyadoo la iska dhigaayo, iyadoo xabsi ku jirtoo kale la iska dhigaayo. Maanta lugaheeday ku tagtay, diyaaraday ku tagtay, way joogtaa Minneapolis. Welcome to ice, baraf, baraf kusoo dhawaaw ayaa la dhahay. Ya waxaa ujeeda baraf, dhul baraf buuxo. Ya marka waxaan leenahay Sharmaboyo, ya jacaylkaagii, ya jacaylkaagii, maxay ahayd heestii jacaylkaygii beri, maxay ahayd, Banaadir igu helay may ahayd heestii Khadra Daahir, jacaylkaygii Boorame, ha kii Bulaaliya xerar may tiri Banaadir igu helay. Ana waxaan dhahay jacaylkaagii dhulkii hooyiyo kii Banaadir kugu helay. Ya maasha Allah, waxa weeye aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay isku noqda, reerkiina wada dhista, dad jacayl isku guursadaa tihiin. Ya awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa bay dheheen. Yaa nuuno yaraa idin jooga oo jacayl ku dhasheen. Ya ana waxaan leeyahay awlaad jacayl ku dhalatay quruxdaad laga gartaa, quruxda yaa wiilkiina yaree quruxda badan, maasha Allah. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay soo dhaweyn wanaagsan ha loo sameeyo gabadha, xaflad ha loo dhigo, aad ha loo soo dhaweeyo, ya ha laga raxraxsiiyaan idin dhah reer Minneapolis, Soomaalida ka buuxdoy, waayo waa laba legend iyada iyo, maxaan ku dhahaa, odageedii horeba. Odageeda hadda waa la rabnaaye, kulley hadeer inay isku laabtaan waan rabnaa. Marka waan rabnaa kulli dadkii kala tegay annaga inay isku noqdaan. Runtii weliba aniga waa jeclahay, waa nabcahay kala tagga haddii aanu ahayn mid laga fursan waayaa jira. Runtii mid laga fursan waayey ayaa jira, mid waxaa jira khalad u dhacay, khadacna wuu jiraa, mid u dhacay oo ka fiirsiisho la-aan la isu furay, laga fiirsanin, fudayd iyo dhalinyaronimo ee dadkii qaaday. Mid laakiin khaati bilmara inta la kala istaagay, maxaan ku rahda, laysku wareeray, laysku rafaaday, laysku silcay, markii ugu dambeysay, the last, uu xalkii noqday in la kala tago ayaa jira. Bad noqon kara wuxuu Ilaahay u baneeyey furiinkana waxaa weeye wuxuu noqon karaa xal marna. Waa marka khaati la kala istaago xal buu noqon karaa, balse mar baa khalad la isku furaa, waa idin sheegnay, dhalinyaronimo qaadaa dadka, khalad yar oo dhacay xanaaq dartiis lagu kala tagaa. Marka waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaado, isku noqda.
Adinkaa choice kale.